Kan waa Kaaha Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo gaaray Itoobiya kuna sii wajahan wadamo kale oo ka mid ah qaaradda Afrika. Isbahaysi adag oo ka dhan ah Farmaajo oo soo ifbaxay, iyadoo madaxda dowlad goboleedyada dalka qaarkood ay wataan qorshe ka dhan ah madaxweyne Farmaajo. Ciidamada dowladda iyo kuwa jabhadda Jarnaal Xuud oo isku hor fadhiya magaalada Beledweyne iyo Jarnaal Xuud oo hanjabaad u diray madaxda dowlad goboleedka Hirshabelle. Dowladda Ingiriiska oo wado qorshe halis ku ah Soomaaliya. Warar dheeraad ah oo laga helayo dagaal ka dhacay duleedka magaalada Dhuusamareeb. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay aadna soo booqato, sabscribe inoo saar YouTube-keena, like inoo saar muuqaalka oo asxaabtaada u sheergaraysa saaxiibo adiga kale mid aanu yeelano. Waagaag haddii aynu ku bilaawno, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ayaa ka degay dalka Itoobiya, waxaana madaxweynaha sidoo kale la filayaa inuu tago dalal kale oo ka mid ah qaaradda Afrika. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ayaa gelinkii dambe ee shalay ka ambabaxay magaalada Muqdisho, waxa uuna xalay uu gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, safarkiisa waxaa ku weheliyey wasiiro ka tirsan maamulkiisa, waxayna kulan la qaateen safiirka dowladda federaalk Soomaaliya u fadhiya dalka Itoobiya, Cabdulaahi Axmed Jaamac. Kulanka dhex maray Laftagareen iyo safiirka Soomaaliya ee Itoobiya ayaa intii uu socday waxaa looga hadlay arrimo kala duwan oo ku aadan xaaladda siyaasadeed ee dalka, doorashooyinka dhacaya ee heshiiska laga gaaray iyo qodobo kale oo ku aadan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo wafdigiisa la socda ayaa magaalada Addis Ababa waxa ay kaga sii gudbi doonaan dalka Nigeria, gaar ahaan magaalada caasimadu ah dalkaasi Abuja, waxaana socdaalkan uu ku tegayo halkaas uu qaadan doonaa muddo 5 maalin ah, isagoo halkaas kulamo kula qaadan doona mas-uuliyiin kala duwan oo kasoo jeeda dalkaasi Nigeria. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ujeedada wadamadan uu ku marayo ilaa iyo hadda lama oga, balse warar soo baxaya ayaa waxay tilmaamayaan in kulamo kala duwan uu la qaadan doono safiirada u fadhiya dalalka Afrika qaarkood Soomaaliya. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa tan iyo markii heshiiska laga gaaray arrimaha doorashooyinka waxa uu joogay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, markii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu ku baaqay in madaxda dowlad goboleeda dalka ay yimaadaan Muqdisho si loo dhammaystiro heshiiskii 17-kii Sebtembar. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxa uu ka mid ahaa madaxdii dowlad goboleedada dalka ee ka qayb gashay shirkii uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee lagu faaqiday xaaladda guud ee dalka iyo doorashooyinka Soomaaliya. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxaa sidoo kale la filayaa in maalmaha soo socda, markii uu kasoo dhammaado safarkiisa dalalka Afrika ah, uu yimaado gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaar ku ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo sidoo kale warar soo baxaya ay tilmaamayaan in Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu Muqdisho kusoo laaban doono, islamarkaana uu kasii wadi doono kulamadiisa siyaasadeed ee ku aadan arrimaha doorashooyinka, taas oo heshiis horudhaca laga gaaray. Waxaana sidoo kale madaxweynuhu uu Muqdisho ku qaban doonaa kulamo kale oo ku aadan danaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa khasaarihii ka dhashay dagaal u dhexeeyey isbahaysi ka dhan ah Farmaajo ayaa soo ifbaxay, iyadoo madaxda dowlad goboleedyada dalka qaarkood ay wataan qorshahaasi. Sida la dareemayo, daryanka siyaasadeed ee bilowday ayaa waxa uu ku biyo shubanayaa in loo heshiiyo Farmaajo lagana hor istaago dib u soo laabashadiisa. Xogo soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in madaxda maamul goboleedyada Jubbaland, Puntland iyo Hirshabelle ay wadaan in ay samaystaan isbahaysiga u gaar ah. Maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa la doonayaa in Farmaajo ay wada galaan heshiis u abaalgudaan, inkastoo waxaan ay yihiin siyaasad oo saacadaha u dambeeya la iska daba keeni karo. Adadaygu uu sameeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa soo ifbaxay inuu leeyahay go-aan qaadasho iyo in isaga loo baahan yahay. Hirshabeelle oo deegaan xildhibaano saameyn leh laga soo doorto aqalka sare iyo golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sanadkan lacago badan lagu cuni doonaa sida qorshuhu uu yahay. Heshiis hoose oo Jubbaland, Puntland iyo Hirshabelle ay wada gaareen ayaa cabsi siyaasadeed iyo welwel kusii kordhinaya Nabad iyo Nolol haddii aan wax laga bedelin dhaqaale bixinta. Hadda waxaa socda xodxodashadii ugu dambeysay, waxaana meelaha qaar ka bilowday kulamada ismuujinta ah ee kuraasta xildhibaanada dowladda federaalk Soomaaliya. Deni weli ma uusan ku dhawaaqin musharaxnimadiisa madaxweynaha Soomaaliya, ha yeeshee waxaa la filayaa in dhowaan uu shaaciyo in uu yahay musharax madaxweyne oo u taagan xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Socdaalkiisii Kismaayo, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland waxaa xigi doona Jowhar iyo magaalooyin kale, iyada uu diyaarsanayo xildhibaano u codeeya si uu guulo kaga gaaro doorashada 10-ka Oktoobar ee madaxweynaha Soomaaliya la filayo in la qabto. Sidoo kale madaxda maamul goboleedyada Jubbaland, Puntland iyo Hirshabelle ayaa waxaa la filayaa.
In iyagu siyaasad ahaan ay aad kaga soo horjeestaan madaxweynaha madaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana ay ka hor istaagaan in uu noqdo musharax madaxweyne oo u taagan xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Madaxda dowlad goboleedyada saddexdaasi ah ayaa waxaa iyagu ay magaalooyinka doorashada xildhibaanada ay ka dhaceyso tegi doonaan, iyaga oo doonaya in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu u noqdo musharax oo keliya saddexdooda, si lamid ahna ay doonayaan in maamulada xildhibaanada ka imaanaya Hirshabeelle, Puntland iyo Jubbaland ay codkooda siiyaan Siciid Cabdulaahi Deni, oo xoga soo baxaya ay tilmaamayaan in dhowaan uu shaaci doono inuu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa siyaasad ahaan waxa ay yihiin kuwa kasoo horjeeda madaxweynaha madaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyagoo dhowr jeer ka baxay shir uu ku dhawaaqay madaxweynaha, islamarkaana dhowr mar aan kasoo qeyb gelin, iyadoo sidoo kale ay xusid mudan tahay in marar kale ay kasoo qayb galeen, islamarkaana isfaham darro shirarkaasi ay kusoo idlaadeen, kuwa oo ka kala dhacay magaalooyinka Muqdisho iyo magaalada kale ee Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Intaasi wixii ka dambeeyey, madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka qaarkood ayaa waxay ahaayeen kuwo siyaasad ahaan isku dhacsan, iyadoo Deni iyo Axmed Madoobe ay aad kaga soo horjeedeen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in muddo kordhin ay u sameeyeen xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, taasoo markii dambe dhacday iyadoo xildhibaanadu 2 sano oo dheeraad ah ay ugu dareen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wixii ka dambeeyey markii muddo kordhinta loo sameeyey madaxweyne Farmaajo, waxaa sii xoogeystay eedeymaha ay jeedinayaan madaxda dowlad goboleedyada dalka qaarkood, iyadoo sidoo kale ay weeliyeen golaha midooda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya. Cadaadis dheer kadib, madaxda dowlad goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ayaa soo saaray qoraallo isku mid ah oo ay ku sheegayaan inay aad kaga soo horjeedaan muddo kordhintaasi madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo loo sameeyey. Si lamid ah cadaadis kale oo madaxweyne Farmaajo uu la kulmay ayaa waxa uu sababay in xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya uu hortago, iyadoo xildhibaanada markii dambe ay ka laabteen muddo kordhintii ay sameeyeen oo ahayd muddo 2 sano ah. Wixii ka dambeeyey waxaa dalka loo jiheeyey doorasho, iyadoo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo talada guud ee dalka uu ku wareejiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, kaa oo isaguna dhowr jeer madaxda dowlad goboleedyada dalka ugu baaqay in Muqdisho ay isugu yimaadaan islamarkaana ay ka shiraan xaaladda guud ee dalka. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaana arrintaasi ku guuleystay, iyadoo madaxda dowlad goboleedyada dalka qaarkood ay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aad kaga soo horjeedeen. Dagaal ayaa waxaa lagu soo warramayaa inuu ka qarxay magaalada Beledweyne. Ciidamada dowladda iyo kuwa jabhadda Jenaraal Xuud ayaana hadda waxay isku hor fadhiyeen halkaasi. Xalay xilli dambe waxaa magaalada Beledweyne ka dhacay dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamada dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo kuwa jabhadda Jenaraal Xuud, waxaana dagaalkaasi uu si gaar ah kaga dhacay xaafadda lagu magacaabo Xaawataako ee magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan. Dagaalka ayaa waxa uu sababay khasaare xoog leh, iyadoo labada dhinac uu soo kala gaaray, waxaana sidoo kale lasoo warinayaa in xitaa dad shacab ah ay wax ku noqdeen. Xaafadaha qaar ayaa waxaa lasoo warinayaa in dadka shacabka ah ay ka barakaceen, iyadoo cabsi xooggan hadda laga qabo in mar kale dagaalku uu sii xoogeysto. Iska horimaadkan ayaa dhashay kadib markii madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle ahna kusimaha madaxweynaha uu isugu yeeray golaha wasiirada si kulan uu uga dhaco magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ay markii ugu horreysay ay tegayaan golaha wasiirada. Xiisada dagaal oo ka dhalatay iska horimaadkii dhowr jeer ka dhacay xaafadda Xaawataako ayaa hadda waxa uu ka taagan yahay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana weli is horfadhiya dhinacyadii dagaalamay. Kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed ayaa kulan hordhaca waxa uu la qaatay xubnaha golaha wasiirada ee gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxaa lagu sheegay in kulanka wasiirada uu dhacayo maanta loogana hadlayo arrimaha amniga, u diyaargarowga doorashooyinka iyo howlaha ka dhanka ah arrimaha bini'aadanimada. Jenaraal Xuud isagu waxa uu sheegay in dagaalkaas uu yimid kadib markii looga baxay ballan lala galay oo ahayd in magaalada Beledweyne aan lagu qaban karin kulamada lagu taageerayo dowlad goboleedka Hirshabeelle, islamarkaana jabhadiisu isagu ay diidan tahay. Sidoo kale waxa uu sheegay inay xirayaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne. Sababta ayaana waxa uu ku sheegay in madaxda Hirshabeelle joogta aysan kasoo degi karin. Jenaraal Xuud ayaa tan iyo markii doorashadu ay ka dhacday deegaanada maamulka Hirshabeelle, gaar ahaan magaalada Jowhar ee caasimad u ah maamulka Hirshabeelle, waxaa isagu uu qaadacsanaa in madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen uu noqdo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaana waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey iyadoo ay ahayd mid nabad ah, waxaana sidoo kale soo baxayay warar kale oo sheegaya in jabhadda Jenaraal Xuud ay isku hub urursanayaan xaafadda Xaawataako duleedkeeda ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Jenaraal Xuud ayaa siyaasad ahaan waxa uu kasoo horjeedaa madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen, isagoo ka mid ahaa Dadkii ka qayb galay doorashadii ka dhacday magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, islamarkaana uu ku soo baxay Cali Guudlaawe Xuseen, iyadoo sidoo kale madaxweyne ku-xigeen loo doortay Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed oo hayb ahaan ay isxigaan Jenaraal Xuud oo siyaasad ahaan kasoo horjeeda maamulka Hirshabelle dhismihiisa. Dowladda Ingiriiska ayaa waxay wadaa qorshe cusub oo halis ku ah jiritaanka Soomaaliya. Dowladda Ingiriiska ayaa wada qorshe ay hub ugu soo daabulayso maamulka Somaliland, waxaana ilo ka agdhadhow maamulka Hargeysa ay xaqiijiyeen in UK ay xilligii hore ay bilowday barnaamijkan taakulaynta military ay siinaysa Somaliland. Ingiriiska ayaa waxaa horey taageero iyo tababar ciidan u siin jiray cutubyo ka tirsan ciidamada Somaliland sida ciidamada gaarka ah ee RRU iyo ciidanka kale ee ilaalada xeebaha maamulkaasi. Laakiin qorshahan ayaa waxa uu ka duwan yahay taageeradii hore, waxaana hadda maamulkaas gacanta loo gelinayaa hub casri ah oo aan la ogeyn in la keeni karo dalka. Shixnadaha hubkan ee dowladda Ingiriisku dhowaan u raraysa Somaliland oo ah mid culus ayaa waxa uu isugu jiraa taangiyo, baabuurta gaashaaman, madaafiicda goobaha, hubka isrida ee gantaalada tuura iyo hubka kale ee lidka diyaaradaha. Waxaana sidoo kale weheliya qoryo tiro badan oo ah kuwa nooca gacanta lagu qaato iyo hubka sida dirandooriga u dhaca. Hubka dowladda Ingiriiska ay siinaysa Somaliland waxaa ka mid ah doonyaha dheereeya ee lagu ilaaliyo xeebaha, waxaana lagu xirayaa qoryaha dirandooriga u dhaca. Soomaaliya ayaa waxaa saaran cunaqabateyn dhinaca hubka ah, waxaana mamnuuc ah in hub noocaas oo kale ah la soo geliyo gudaha waddanka Soomaaliya, iyadoo qorshaha ay wadato dowladda Ingiriiska uu xadgudub ku yahay qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee mamnuucaya in hub iyo saanad culus la geeyo gudaha waddanka Soomaaliya. Arrinta yaabka ah ayaa ah in dowladda Ingiriisku ay ugu horseedayso dowladaha diidan in cunaqabateynta hubka laga qaado dalka Soomaaliya in loo qalabeeyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee dagaalka kula jira dagaalyahanada Al-Shabaab. Dowladda UK ayaa waxay muddo waday in ay is hortaagto islamarkaana xayiraadda hubka laga qaado Soomaaliya, waxaana dad badan oo Soomaaliyeed ay horey ugu eedeeyeen UK in Soomaaliya ay ku kala qaybinayaan siyaasad laba wajiyeed ah. Sidoo kale waxaa soo baxaysa xilli maamulka Somaliland uu gobollada Sool, Sanaag, Awdal uu ka wado xadgudubyo ka dhan ah. Waxaa suuragal ah in hubka UK lagu dhibaateynayo dadka Soomaaliyeed ee ku nool waqooyiga Soomaaliya ee diidan gooni goosadka. Dowladda Soomaaliya oo hubkan ka war heshay ayaa waxa ay sheegtay inay baarayaan arrintaas ayna ka hadli doonaan marka ugu habboon ee uu dhammaystirmo xog ururintooda iyagu ay sameynayaan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dagaalyahanada Al-Shabaab kaas oo ka dhacay qaybo ka mid ah gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Wararka halkaas ka imaanaya ayaa waxay sheegayaan in dagaalkaasi xooggiisa uu ka dhacay dhanka koonfureed ee magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal muddo qaatay kaas oo la isu adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Ila wareedyo ku sugan halkaas ayaa ka wararka waxa ay u sheegeen in dagaalkaasi uu yimid kadib markii ciidamada dowladda oo howlgallo waday ay gudaha u galeen deegaanada lagu kala magacaabo Tuule Xaadow iyo Cabdihaaray, halkaas oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsanaa dagaalyahanada Al-Shabaab. Sidoo kale wararka halkaas ka imaanaya ayaa waxa ay sheegayaan in dagaalkaasi uu geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac, walow ilaa iyo hadda aan la ogeyn intuu leegyahay. Saraakiil ka tirsan qaybta 21aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo la hadlay warbaahinta ayaa iyagu waxa ay sheegeen in ay dagaal ku qaadeen deegaanadaas xilli ay isku urursanayeen halkaas dagaalyahanada Al-Shabaab, waa sida saraakiishu ay sheegeen. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya duleedka magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug ayaana hadda waxay sheegayaan in xaaladda duleedka magaalada Dhuusamareeb ay tahay mid kacsan, iyadoo la dareemayo dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda oo ay wadaan dagaalyahanada Al-Shabaab iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta 21aad. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa gobolada Galgaduud iyo Mudug ka dhacayay gulufyo ka dhan ah dagaalyahanada Al-Shabaab oo weli ku xoogan deegaano badan oo ka tirsan deegaanada maamulka Galmudug. Al-Shabaab ayaa hadda waxa ay haystaan deegaano badan oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, iyadoo sidoo kale gacanta ku haya tiro degmo ah oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay aadna soo booqato, sabscribe noo saar oo gambaleelka furo, asxaabtaadana u sheer garay.